Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in awoodeeda oo dhan ay isugu geen doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhexeysa Balanbal iyo Gurceel oo dad badan ay ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan in ay ciidamo kala dhex dhigaan. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la cafi doonin oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka Kaxandhaale oo ku dhow degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay dagaal sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Inta badan deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka walaalaha ah ee halkaasi wada dega, iyagoona dagaaladaasi sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad aad u fara badan.